Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in dalka laga eriyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo lagu eedeeyay inuu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, sida lagu yiri qoraal goordhow ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ee lagu sheegay in dalka laga eriyayo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Francisco Madeira uu dalka uga baxo 48 saac gudahood, iyadoo Midowga Afrika laga dalbaday inay u yeeraan. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ee lagu sheegay in dalka laga ceerinayo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilka Midowga Afrika. Waxa ayna faraysaa inuu 48 saac gudahood uu dalka uga baxo. 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii ayay ahayd markii sidan oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay amar dalka looga eriyayo ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.